Annagu mujaahidiin muslimiina ma gaalaysiino, waana noo cibaada taas Ilaahay aan ku caabudno. Dad ahlu tawxiida ma gaalaysiino.
Howlgal qorshaysan oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo xiray Sheekh Mustafa Cali Caanood oo ah wadaad caan ka ah deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo uu ka jeedin jiray khudbado uu ku dhaliili jiray dowladda Soomaaliya. War qoraala oo goordhow ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: iyadoo laga duulayo go-aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ee kooxaha khawaarijta, ayay ciidamada amniga waxay xalay oo ku beegneyd 13-ka bisha 11aad 2022-ka soo xireen Mustafa Cali Caanood oo ah shaqsi caddaystay fidinta fikirka khawaarijta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warkan qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: howlgalka lagu qabtay Mustafa Caanood ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli isku dayey inuu ka baxsado ciidamada amniga. Mustafa Caanood ayaa ah, ayaa lagu yidhi qoraalka, shaqsi caadaystay faafinta fikirka khawaarijta, waxaana fariimihiisa ay ahaayeen kuwa loogu talagalay in lagu maran habaabiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Warkan qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi: Mustafa waxaa la horgeyn doonaa sharciga si loogu soo ogo dembiyada lagu eedeynayo. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, in ay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha qalafsan ee khawaarijta, afkaarahaas oo inta badan loo adeegsado in lagu laayo boqolaal shacab ah oon waxba galabsan. Waxaa kaloo reeban, ayaa lagu yidhi qoraalka, nooc kasta oo ah la macaamil iyo weliba gacansiinta khawaarijta naflacaariga ah. Dowladda Soomaaliya waxay ugu mahad celinaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed doorkooda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Si kastaba, Sheekh Mustafa Cali Caanood ayaa ahaa imaamka masjid ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la sheegay inta badan inuu jeedin jiray khudbado si toosa ugu taageeri jiray fikirka diineed ee kooxda Al-Shabaab.
In marka ahlu shirkigii aan caddayno oo dadka suufinimada iyo shirkiga qabuuriyada laga saaro.
Maxaa la yidhahdaa? Daaquud la yidhahda kurat alqadam, kubadda cagta. Ma taqaanaan Ronaldo diintiisa? Ta Kiristaan maaha, devil worshippers baa kuwa shaytaanka caabudo wey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay Mustafa Cali Caanood oo ah wadaad caan ka ah baraha bulshada, kaasoo sannadihii lasoo dhaafay iska soo duubaya muuqaallo uu ku gaalaysiinayo qaar ka mid a culimada Ahlusunna, gaar ahaan culimada booqda qabuuraha ay ku aasan yihiin dadka dhintay. Sidoo kale wadaadkan ayaa si cad u gaalaysiiyey dadka taageera kooxaha kubadda cagta sida Chelsea, Manchester United, Liverpool iyo kooxaha kale ee ka dhisan qaaradda Yuruba. Ciidamada ammaanka ayaa xalay saqdhexe deegaanka Ceelasha Biyaha ka soo xiray Mustafa Cali Caanood, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu caadaystay inuu faafiyo fikirka dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana la qabtay xilli isku dayayay inuu ka baxsado ciidamada amniga, sida lagu sheegay qoraalka dowladda Soomaaliya. Mustafa Cali Caanood ayaa la dhashay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood. Ilowareede lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Mustafa Cali Caanood su-aalo laga weydiinayo eedeymaha loo jeedinayo. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta laguma sheegin halka lagu xiray. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: iyadoo laga duulayo go-aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ee Al-Shabaab, ayaa ciidamada amnigu waxay xalay ku beegneed Nofembar 13, 2022 soo xidheen Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi caadaystay fidinta fikirka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalka lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli isku dayay inuu ka baxsado ciidamada amniga. Mustafa Cali Caanood ayaa ah shakhsi caadaystay faafinta fikirka Al-Shabaab, waxaana fariimihiisa ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha Al-Shabaab. Dowladdu waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda warfaafinta. Ciidamada amniga ayaa sidaan oo kale sanadkii 2020-kii xiray Mustafa Cali Caanood, kaasoo markii dambe lasii daayay.
Waa madal lagu taageerayay kacdoonka iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka oo lagu qabtay degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada, guddoomiyaha degmada, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo qayb galay kulankan. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo bulshadii kulanka kasoo qayb galay ayaa ku dheeraaday ka hadalka in taageero iyo garab istaag loo muujiyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ee ku sugan gobolada qaar ee dalka.
Ugu horreyntii kulanka waxaa daahfuray guddoomiyaha degmada Xamarweyne Daahir Maxamed Axmed, isagoo sheegay in bulshada degmada Xamarweyne ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan taageerada la siinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira dagaalyahanada ururka Al-Shabaab.
Degmada Xamarweyne laguma yaqaano argagixiso, haddana waa nagu soo dhuuman karaan. Waxaa la rabaa ciidamada waxay dagaal kula jiraan furmaha argagixisada. Argagixisada markii laga adkaado oo looga adkaado furmaha, waxay ku soo dhuntaan magaalada. Madaxdoodiyaa magaalada soo gasho, kuwa wax dilaa magaalada soo galo, kuwa wax qarxiyaa magaalada soo galo. Reer Xamarweyne waxaa laydinka rabaa inaad iska suulisaan aysan idinku soo dhex dhuuman. Waxaa laydinka rabaa inaad soo sheegtaan dhaawacooda, haweenka ay qabaan, ilmahooda, meeshii lagu arko waxaa la rabaa in la soo gudbiyo cadowga. Fadlan reer Xamarweyne waxaa idinka codsanaynaa inaad soo sheegtaan. Waxaa la rabaa ciidanka in la garab istaago, waxaa la rabaa in garba loo noqdo, caanaha laga daba qaado, biyaha laga daba wado, raashinka laga daba qaado, furumaha aan ugu geynaa la rabaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo culimmadii kulanka kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobolada, iyaga oo sheegay in reer Xamarweyne ay diyaar u yihiin in ay taageero u muujiyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka howlgallada ay ka wadaan gobolada qaar ee dalka.
Waxaan rabaa inaan ku daro dhalinyaro, maamooyinka dhammaan. Maanta waxaa lagu jiro waxaa waaye dagaala la aaday, dagaalka la aaday. Waxaan rabnaa in maamooyinka iyo dhalinyarada inay ka haraan ma rabno. Maanta khawaariijta waa go'een, waa baaba'een. Maanta haddii laga haro waxaa waaye oo qof walba gurigiis ku gambado, beri aday kugu imaanee. Maanta dagaalkan khawaariijta lala dagaaltamaya waa jihaad. Jihaadka iyaga sheeganaya waxba kama jiro, waa been. Ma aragteen qof muslim la dilaya laa ilaha Maxamed ma aragteen? Diinta ma ogashahay? Meel ma ugu taalaa? Waxaan rabnaa inaan ka soo horjeesanno. Annaga dagaalka waa ku jirnay, haddana waxaan u rabnaa shacabka inay taageeraan ciidamada meel walba joogaan.
Kooxaha khawaarijtu waxay duulaan ku yihiin nafteenna iyo maalkeenna iyo diinteenna. Guud ahaan shacabkeenna waxaa waajib ku ah in si midaysan looga wada hortago, qof walbana uu kaalinta uu ku leeyahay ka qaato.
Bulshada ku nool degmada Xamarweyne waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaataan dalka uu u dhaqaaqay in amniga la sugo.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mukhtaar Maxamed Axmed, waxa uuna sheegay in reer Xamarweyne iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir looga baahan yahay in ay hal meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in bulshadu ay qayb ka noqdaan sugidda ammaanka magaaladan.
Waxyaabaha aanu ku soo hadlaynay beryahan oo dhan waxaa ka mid ah arrinta hadda laga shanqariyey ama boorarka lagu qoray. Sida aad ogtihiin, dalku wuxuu ku jiraa howlgallo ciidan iyo kacdoon shacabi ah oo iskaashanaya, kuwaas oo geedaha hoostooda iyo meel duura jiifa saacaddan, isla markaasna shaqahaaya. Haddii aan nahay hooyooyinkii iyo aabbayaashii, waxaan aragnaa 32 sano oo naga dhumaysa. Haddaba reer Xamarweyne, Ilaahay wuxuu idi siiyey jasuurro waaweyn, guryo dabaqyo ah iyo deegaan yaroo kooban, laakiin aad u mac oo kor u badan. Waxaa la tuhmayaa dad badan inoo dhallinyaro ah inay ku soo biireen oo xaafadihiinna caawa ay deggan yihiin. Hooyooyinka si gaara waxaan codsanaynaa guryahooda inay dib u fiiriyaan, ayagoo u yeelaya naftooda iyo nafta owlaaddooda intaba.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmooyinka gobolka Banaadir oo uu amray guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo taageero loogu muujinayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.